Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 9-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Axadi soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay dejisay qorshe halis ah oo ay ku khaarajinayso madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigreyga, madaxda kale ee maamulkaas iyo kuwa TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka socda Addis Ababa ilaa Maqalle ayaannu idiin haynaa. Xaalad siyaasadeed oo cakrin ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo bannaanbixii ugu weynaa ee mucaaridku abaabulaan berri la filayo inuu ka dhaco magaaladaasi, kaas oo ay dowladduna sheegtay inaanay oggolaan doonin in lagu qabto meel ka baxsan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii hub Masar laga keenay lagu arkay xadka ay labada dal wadaagaan. Madax Afrika iyo dalal kale ka kala socda ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad maanta loo dhaariyey xilkaasi. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Qorshe dagaal oo ay dowladda federaalka Itoobiya ku qaadaysa deegaanka Tigreyga ayaa la sheegay in la dhammaystiray, iyadoo la adeegsanayo jenaraallo ka soo jeeda deegaanka Tigreyga oo khibrad badan leh oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa. Ilaawareedyo ku sugan caasimadda Itoobiya ayaa sheegay in jenaraalada Tigreyga ka soo jeeda ee la safan dowladda federaalka Itoobiya ay soo jeediyeen in si deg deg ah loo qaado tallaabo militari oo ka dhan ah TPLF iyo ciidanka awoodda badan ee Tigreyga, kuwaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay samaynayay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Warka ayaa intaas ku daray in la isla qaatay in dagaalku uu ku bilaabmo duqaymo dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo madaxda TPLF oo ugu horreeyo madaxweynaha deegaankaas dhowaan loo doortay Debretsion Gebremichael, oo la isla qaatay sida la sheegay in la kharajiyo. Waxaana fikraddan si gaar ah la sheegay inuu miiska u soo saaray Abraham Beley oo ka mid ah wasiirada ka soo jeeda deegaanka Tigreyga ee ku jira xukuumadda Abiy Axmed, horena u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee federaalka Itoobiya. Qorshahan oo u muuqda mid la mid ah kii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dileen hoggaankii sare ee dalka Iiraan, waxaa kaloo uu dhigaya in ciidamada militarigu ay ilaa afar jiho ka weeraraan deegaanka Tigreyga, iyagoo rumaysan in dad badan oo ku sugan gudaha deegaanka Tigreyga ay ka soo horjeedaan TPLF oo ay raaci doonaan dowladda Itoobiya. Balse xisaabtan iyo khariiradan dagaal ee la dejiyey ayaa su'aala laga keenay, maadaama ciidamada Eritrea iyo jabhadda Amxaarada ee Fano la filayo inay si toos ah dagaalka u galaan iyaga oo garab siinaya Tigreyga, halka dowladaha ay ka mid yihiin Masar iyo Suudaan iyagana laga filayo taakula dhinaca hubka iyo saadka ah in ay ku caawiyaan Tigreyga. Ilawareedyo laga soo xigtay warkan ayaa sheegaya in saraakiisha Tigreyga iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ay soo jeediyeen in la qaado tallaabooyin kale oo dadka lagaga reebayo ama lagaga horkeenayo TPLF, waxaanay ku taliyeen in si deg deg ah dib loogu celiyo dadkii dagaalka hore ee Tigreyga ku barakacay deegaanadoodii, in adeegyada asaasiga ah dib loogu celiyo deegaanka Tigreyga, in dib loo bilaabo adeegyada lacagaha, shidaalka iyo miisaaniyadda dowladda deegaanka Tigreyga ay dowladda federaalku siin jirtay oo la joojiyey. Si kastaba ha ahaatee, waqooyiga Itoobiya ayay xaalad cakirini ka taagan tahay, iyada oo militariga Itoobiya ay toddobaadkan markii labaad sheegeen inay diyaargarowgoodii ugu sarreeyey ku jiraan, halka ciidamada Tigreyguna u ruqaansadeen meelo ku dhow goobaha ay militariga Itoobiya ku sugan yihiin, iyadoo cutubyana la geeyey dalka Suudaan si ay halkaas uga soo weeraraan sida la sheegay Xumeera oo ah saldhigga ugu weyn ee militariga Itoobiya ku leeyahay galbeedka gobolka Tigreyga. Siyaasiyiinta mucaaridka ee ku bahoobay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa mar kale maanta ku dhawaaqay inay maalinta Axadda ah oo ku beegan 10-ka bishan May ee berrito uu Muqdisho ka dhici doono banaanbax nabada oo lagaga soo horjeedo barakicinta iyo burburinta ka socota caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo dowladda federaalka ku eedeeyey inay si xooga u rarayso shacabka danyarta ah ee ku nool qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo ay maanta siyaasiyiintani ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta. Waxaanu sheegay inuu banaanbaxu yahay mid nabadeed, isla markaana lagu doonayo in lagu difaaco dadka la barakicinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in shanta maalmood ee soo socda ay dowladdu qorshaysay inay barakiciso dad boqolaal qoys ah oo ku nool qaybo kala duwan oo Muqdisho ah. Waxaanu ugu baaqay shacabku inay shantaa maalmood si taxana ah uga soo baxaan guryaha oo ay u muujiyaan dareenkooda ay ku diidan yihiin tacaddiga lagu hayo bulshada. Bannaanbaxani waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad lagaga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo intaa ku daray in boqolaal kun oo qof laga raray guryahoodii iyo goobihii ay ku ganacsanayeen.
Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan isu soo baxyada, gaar ahaan dadka laga barakiciyey ama laga raray guryihii ay degganaayeen. Waxaanuu yidhi, qof waliba meeshii laga barakiciyey waa inuu ku laabto si uu xuquuqdiisa u muujiyo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna halkaas ka hadlay, waxaanu sheegay in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa dadka cabanaya ay ka helayaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Banaanbaxu berri oo keliya maaha, waa uu soconayaa ilaa dadka dhibanayaasha ahi ay xuquuqdooda helayaan, ayuu yidhi. Khayre ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda ku eedeeyey caburin iyo xadhig loo geysto dhallinyarada iyo dadka aragtidooda cabbira ee ka aragtida duwan dowladda. Waxaanu ciidamada ammaanka ugu baaqay inaan loo adeegsan shacabka banaanbaxaya. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isna ka mid ahaa siyaasiyiinta halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay in loo baahan yahay inay isu taagaan difaaca dadka la barakiciyey ee guryahoodii laga saaray. Qof kasta oo muwaadin ah oo damqasha ku jirto ama ku hadhay, berri waa maalin lasoo bannaanbaxayo si loo taageero dadkaasi. Magaalada Muqdisho waa mid ku suntan nabad iyo soo dhoweyn, balse hadda waxaa jira dad yar oo isku dayaya inay boobaan hantida shacabka, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Geestiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay mucaaridku ku midaysan yihiin ayaa sheegay in sanadkani uu noqday sanad ku suntan boob iyo barakicin. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay joojinta burburinta iyo rarista dadka shacabka ah ee danyarta ah, isagoo sheegay in arrintaasi aanay ahayn mid laga aamusi karo. Waxaan ka soo horjeednaa dulmiga lagu hayo shacabka laga barakiciyey guryahooda, ayuu yidhi. Waxaanu shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan bannaanbaxyada la qorsheeyey oo aanay cabsoonin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuu soo maamulay dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya oo wakhtigaa ku shaqaynaysay xaalad adag oo taageero la'aan, dhaqaale la'aan iyo horumar la'aan ah, isla markaana uu wakhtigaa ka xishooday in uu iibiyo hantida danta guud ee magaalada Muqdisho, oo uu xusay in dadka qaar kula taliyeen in uu iibiyo si uu kab ugu helo dhaqaale darrada haysatay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa. Hase yeeshee uu ka diiday oo uu ka xishooday inuu iibiyo danta guud iyo guryaha dowladda. Balse dowladdan oo caalamku aqoonsan yahay oo aan ku meel gaadh ahayn, dhaqaale badanna hesha dabad iyo gudaba, ay ka xishoon weyday wixii uu ka xishooday isagu. Madaxda mucaaridka ayaa sheegay in isu soo baxyadu ay ka dhici doonaan degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaanay adkeeyeen inay yihiin bannaanbaxyadu kuwo nabadeed oo lagu muujinayo cabasho shacab. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo markii hore diidanayd bannaanbaxaasi in la qabto ayaa ogolaatay gelinkii dambe ee maanta in la isu soo bixi karo oo ay dadku xaq u leeyihiin inay aragtidooda cabbiraan, hase yeeshee aan laga aqbali doonin inay magaalada fowdo geliyaan ama amni darro sababaan. Waxay sheegtay dowladdu in loo asteeyey in lagu qabto bannaanbaxaasi garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in bannaanbaxa ay qorsheeyeen mucaaridku in berri laga qabto magaalada Muqdisho lagu qaban karo oo keliya goob gaar ah, iyaga oo ka digay isku dayo lagu carqaladaynayo amniga caasimadda. Shir jaraa'id oo ay mas'uuliyiintani si wada jira u qabteen islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiil kale oo amni ayaa lagu sheegay in bannaanbaxa lagu qaban doono garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dowladdu ay heshay xog muujinaysa in kooxo siyaasiyiin hore ah iyo maleeshiyaad hubaysani ay qorshaynayaan fala lagu khalkhalgelin karo amniga, kuwaas oo ay ku jiraan boob iyo weerarro lagu qaado shacabka, sida uu ku dooday. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan goobta bannaanbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, isla markaana ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaa ku ladhay inaan la ogolaan doonin bannaanbax ka dhaca meel ka baxsan goobta loo asteeyey ee ay dowladdu qorshaysay ee ah garoonkaasi. Geestiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xaqiijiyey in maamulku uu taageersan yahay xorriyadda isu imaatinka iyo cabbirka rayiga dadweynaha, balse ay lama huraan tahay in lagu dhaqmo shuruucda dalka si loo ilaaliyo amniga iyo ganacsiga caasimadda. Waxaanu sheegay inay dowladdu u qorshaysay in bannaanbaxaasi uu ka qabsoomo garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee Injineer Yariisow, sidaa awgeedna aanay aqbali doonin in meel kale ay dadku isugu soo baxaan, qof kastana looga baahan yahay intuu gurigiisa ka soo baxo inuu si nabada ku tago goobta loo qorsheeyey. Siyaasiyiinta mucaaridka ee ku baaqay bannaanbaxan ayaan ka hadal go'aanka ay soo saartay dowladdu ee ah in hal goob lagu bannaanbaxo. Dhinaca kale, bannaanbaxan ayaa kusoo beegmaya 10-ka bisha May 2026-ka oo ahayd maalinta uu madaxweynaha Soomaaliya ku casumay mucaaridku inay ka soo qayb galaan kulan wadahadal ah oo uu casuumadiisa fidiyey si go'aan looga gaadho khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dhammaadka wakhtiga madaxweynaha oo ku beegan 15-ka bishan May 2026-ka, halka baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday 14-kii bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay, isla markaana aanu jirin ilaa hadda Wakhti heshiis lagu yahay oo loo kordhiyey baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka qabsoomaysa, maadaama dowladdu ay ku doodaysa inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, mucaaridkuna ay taa ka soo horjeedaan oo ay ku doodayaan in laga heshiiyo doorashada dalka laga qaban doono. Beesha caalamka oo soo dhoweysay kulanka wadahadal ee berri la filayey ayaa ku talisay in go'aan midaysan iyo heshiis buuxa laga gaadho khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo dhammaadka wakhtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka ee ka taagan dalka Soomaaliya una dhexeeya mucaaridka iyo dowladda. Hase yeeshee waxa uu u muuqdaa inaanu kulankaas wadahadalku suuragal ahayn in berri la isugu yimaado, maadaama ay siyaasiyiinta mucaaridku ka qayb geli doonaan ama hogaamin doonaan banaanbaxyada ay shaaciyeen inay berri ka qabsoomi doonaan magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu ku maqan yahay dalka Jabuuti oo uu maanta kaga qayb galay caleemasaarka lixaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta lagu qabtay magaaladaasi. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la geliyey heegan sare kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in hub laga keenay dalka Masar lagu arkay xuduudka labada dal, taasoo Itoobiya ku abuurtay shaki xooggan. Korneyl Maxamed Khadiir oo ah taliya ku-xigeenka qaybta Soomaaliya ee ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ciidanku ay ku jiraan heegan iyo diyaargarow aad u sarreeya, islamarkaana koox ka socota Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM oo kormeer ku sameeyey ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya aad loo diyaariyey. Korneylku ma sheegin sababta dhabta ah ee wakhtigan ay diyaargarowga u samaynayaan ama u sameeyeen, hase yeeshee waxa uu xusay in ciidankoodu mar walba diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallo ciidan, maadaama ay qayb ka yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taas oo uu tilmaamay inay faa'iido u tahay ama faa'iido ugu jirto dalkiisa Itoobiya. Tallaabadan ciidamada Itoobiya qaadeen ayaa imanaysa maalmo kadib markii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa Addis Ababa uu sheegay in saamayn taban ay ciidamada Masar iyo kuwa Turkiga ee Soomaaliya ku sugani ku leeyihiin danaha Itoobiya iyo amniga deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markiisii lixaad maanta loo caleema saaray jagadaasi oo dhowaan loo doortay kadib markii dib loogu furay dastuurka oo laga saaray qodobkii xadidayey da'da uu madaxweyne ku noqon karo qofku, isagoo xilka sii hayn doono muddo 5 sannadood oo kale ah. Xafladda caleemasaarka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti waxaa ka qayb galay madaxda dalalka deriska qaarkood sida madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo madax kale oo ka socday dalalka Afrika iyo waddamo kale. Ayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey caleemasaarkiisa waxa uu ku sheegay inuu u hagar bixi doono sidii uu dalkiisa ugu adeegi lahaa. Madaxweyne Geelle oo sannadkii 1999-kii qabtay xilka madaxweynenimada Jabuuti ayaa mar kale loo dhaariyey maanta 5 sannadood oo dambe oo uu xilka sii hayn doono, isagoo dalkaasi soo maamulayay muddo 27 sannadood ah, shantanna ay ka dhigi doonto muddo 32 sannadood ah haddii uu dhammaysto oo Ilaahay ku simo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanteed.